Waxaan lagama maarmaan buu bay leegi, ka lagama maarmi karaa badanaya, ka waan ku darsanaya waxyaabaha laga maarmi karin. Vero baashan waxa weeyaan reer koonfurka waxay u yaqaanaan vero, reer waqooyiguna waxay u yaqaanaan kaawiyad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa ugu horeeya kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka lagama maarmo. Kan aad iyo aad baan u ciyaaraa fiifada, waananu isku fiicannahay, laakiin
DahabPlus waa ka keliya aynu isla waafaqsannahay inaynan ka maarmi karin goob kasta iyo goor kasta. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay 10-ka wax ee aanad nolosha maalinlaha aanad ka maarmin. Bal aynu eegno 10-ka wax ee aanan ka maarmayn. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa ugu horeeya kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka lagama maarmo, waa lagama maarmaan. Xataa haddaanad akrin, waxa weye markaad salaada tukanayso ayaad Qur-aan akrinaysaa. Marka waxa weeye maalin walba waa wax la sameeyo, waana lagama maarmaan. Waxyaaba aanan ka maarmin buu kamid yahay. Baslint waa dhash miya? Waxa weeye naftaada qaraxa ee qalalan inaad jilciso weeye oo aad creamka marsato, isaguna waa lagama maarmaan. Weliba cagaha aada u mariya, qaar badan oo safan labaa jira. Kan waa AirPods miya? Kan aada uma isticmaalay, isagoo lagama maarmi karaa. Waaye laptopka. Laptopku waa kaynu wax ku edit garayno maalin walba, markaa isagu waa lagama maarmaan. Haddii xataa aan waxba lagu edit garayneyn, waxa weeyaan social media laga isticmaalo, weliba Facebooka filimaantana waa laga daawadaa. Gaarigu waa transportationkii dhammaa, waa lagama maarmaan. Waxyaabahan laga maarmin buu kamid yahay. Waxyaabahan laga maarmin xaggan aan dhigayaa, waxyaabahan laga maarmin iyo waxyaabaha laga maarmi karo. AirPodska waa laga maarmi karaa, tan waa laga maarmi karaa, sababtaa waxa weye maalin walba qorax maaha. Mararka qaarna dee haddaad habeen baad guriga kasoo baxaysaaba. Saacaddu waa lagama maarmaan, waa makeupka ragga. Ninku haddaanu saacad qurux badan xidhnayn, oo weliba ama caddaan ama dahabi ama kalarka doonta, laakiin waa inaad saacaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay inuu ninku xidho. Marka waa lagama maarmaan, saacad la-aan waa nolol la-aan. Waxa weeyaan dadkuna waa inay saacadaha xidhaan, weliba special dhakhtar halkan waxaan u marinayaa saacadaha xidhaan leeyahay. Kan aad iyo aad baan u ciyaaraa fiifada, waananu isku fiicannahay, laakiin waxaan maalin walba ciyaara maaha, marka waa laga maarmi karaa. Energyga Red Bullka isagu waa lagama maarmaan, aad uma cabaan energyga, wadna xanuun baa laga qaadaa baa layidhi. Earphoneadan waaweyn waxa weeyaan fideoyada lagu edit gareeyaa, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxa weeyaan waa lagama maarmaan, iyagu shaqaday ka mid yihiin. Waa inaad jabaqda dhegeysto markaad wax edit garaynayso. Vero baashan waxa weeyaan reer koonfurka waxay u yaqaanaan vero, reer waqooyiguna waxay u yaqaanaan kaawiyad. Shaarku waa inaanu jactad ahaan. Imika shaarkaygan oo kalea waa loogu talagalay sidan, laakiin waa soo kaawiyadeeyey. Marka iyadana waa lagama maarmaan, shaarka iyo surwaalka iyo garankaba iyo sidoolahaba. Baashan ma shayf ba? Tan aad anigu ma isticmaalo, sababtoo ah dee gar badanba malihi. Cadarku waa lagama maarmaan, waxa weeyaan waxyaabaha aan laga maarmi karin. Qofkuna inuu gurigooda kasoo baxa maaha ilaa uu cadar isticmaalo. Marka waxa weeye waa waxyaabaha sida maalinlaha loogu baahan yahay isagu. Deodorant waxay aad iyo aad iyo aad muhiim ugu tahay qofka bani aadamka. Waxa weeyaan inaanad gurigaaga kasoo bixin adigoon bahashan yar marsanayn ayaa muhiima, waana waxyaabaha aanu qofku ka maarmi karin. Markaad qubaysatay aad marsato, waa inaad waxa weeye saa gurigaaga kaga soo baxdaa. Bahashan la-aanteed haddaad soo baxdo, waxa weeye waad uraysaa. Si kastoo aad usoo qubaysatay, bani aadam baa tahay oo waad shiiri karaysaa. Marka bahashan dadku ha ogaadaan, weliba Soomaalidu aad uma isticmaalaan, laakiin ha isticmaalaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aanan sida maalinlaha uga maarmin, maalin walbana aan isticmaalo. Tan waa ka maarmi karaa anigu, tan hawsaska aada u qaatay. Waaye the one and only mobilkaa yimi. Mobilku waa lagama maarmaan.
Waa waxa ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin. Habeenkii markaad sii seexanaysana waa waxa keliya ee aad sii macasalaamayso. Subaxii markaad soo kacdana aad indhaha ku kala furto, ama waqtiga ka eeg ama message-yadaada eeg. Markaa waa muhiim isagu, lagama maarmaan weeyaan, 100% lagama maarmaan. Ah, waxay ma massage baa? Waxaan lagama maarmaan buu bay leegi, ka lagama maarmi karaa badanaya, ka waan ku darsanaya waxyaabaha laga maarmi karin. Wallahi aad buu fiicanya waay. Kan waxyaabaha laga maarmi karin baynu ku daraynaa. Intan waa inta aanan ka maarmi karin. Waxa weeyaan waa waxyaabahan sida maalinlaha u isticmaalo. Kan horta ka saar, fake buu noqonayaa kan, waxaan ma garanaya. Laakiin waxa weeye intan waa waxyaabahan ka maarmi karo. Iyaga laftooda waan isticmaalaa, laakiin waan ka maarmi karaa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, like, subscribe, share kana mid noqaa sababta ku xidhan ardaa. Waxa weeye pagekan ama YouTube-kan ama channelkan aynu 100,000 gaadhsiino, wax yar baa uga dhiman, insha Allah, biidnillah. Peace out.